Waxaan jeclahay maanta inaan laba qodob oo koob kooban oo ku saabsan marxaladda guud ee Somaliland inaan wax ka idhaahdo, insha Allah bismillaahi kariim, haddii Eebba inoo fududeeyo. Isgaadhsiiya fariintani waxay noqonaysaa: midi waa iga dardaaran, midna waa iga hambaliyo, midna waa iga canaan, midna waa iga hoga tusaalayn. Intaasaan isugu qabanayaa shacab weynaha reer Somaliland maanta, haddii Alla qadaro. Waxa aan doonayaa inaan dul istaago marxaladda guud ee dalka Somaliland ku jiro iyo halka uu marayo. Waxaynu isaga warramayno maaha, waa waxaynu ka wada dheregsanay, waa waxaynu xogagaal ka wada nahay, waa waxaynu isha ku wada hayno. Somaliland waxay ku jirtaa marxalad ay noqonayso in maabka caalamka Somaliland laga waayo iyo in Muuse Biixi la waayo. Inay labadaa mid uun bay noqonaysaa: in maabka Somaliland caalamka laga waayo, laga masaxo, iyo in Muuse Biixi laga masaxo meesha oo uu ka baxo. Labadaas uunbay mid ku dambaynaysaa. Qof walbana waa choicekiisa iyo suu jeclaado. Somaliland waa labadii baal iyo ubucdii oo bartamaha ah. Marxaladda maanta ay ku sugantahay xogogaal baynu unay, dadka horkacayana xogogaal baynu unay. Burburka iyo kala dhaqaaqa iyo masaxa iyo baaba'a ay qararka u saaran tahayna waynu ognay. Dalka qayb waa laga yimo, waa ogtiin, waa ogeydeen in Laascaanood iyo gobolladii bariga inta madaafiic la iskala dul tegay oo ciidankii qaranka la dulgeeyey, maata iyo carruurba sidii loola dhacayay, Ilaahay dulmigii iyo baadilkii soo dharbaaxay oo ciidankii qaranka halkaa lagaga yimi. Waynu ognay in dhinacii kale ee Booramana ciidamo lagu dul hayo oo weliba loogu hanjabayo halkay Laascaanood martaiyo sidaan u gallay baanu dii geli doonaa, oo halkaa wixii laga waday halkaana maanta laga wado. Somaliland waxaa ku soo haray waa ubucdii, waa reer Sheekh Isxaaq inta ugu mugaroonay iminka dhex joogtaa. Waxaynu ognay ragga dalka hogaaminaya inay halkaa kaga yimaadeen saanadii 30-ka sannadood Somaliland ku taamaysay ee ay dhisaysay, inay halkaa kaga yimaadeen iyagoo adyad iyo gadarro iyo kibir iyo waxismood iyo aftaag intaa iyagoo isku darsaday in halkaa ay tegeen oo Ilaahay soo dharbaaxay. Waynu ognay. Alla baadilka ma jecla, baadilka iyo xaqana xaqaa guulaysta. In baadilkii iyo kibirkii iyo waxismoodkii iyo aftaaggii iyo laabgaraacii halkaa ay la tegeen in Alla kusoo dharbaaxay waynu ognay. Waxaa ka soo raacay waynu ognay magaxxumada iyo ceebta iyo burburka iyo taariikh xumada halkaa ka timi waynu ognay. Reer Sheekh Isxaaqo, nimankaa maantayna hogaaminayaa ee indhala'aanta iyo qalbila'aanta iyo quluub la'aanta lagu taageerayaa ee dadka qaar weli daba socdaan, waxaynu ognahay intay godob inoo keeni karayeen, inoo soo jeedi karayeen, inoo soo jeedeen, intay magax xumo ina taabsiin karayeen inayna taabsiiyeen. Magacii Somaliland bay baabi'iyeen, taariikhdii Somaliland bay baabi'iyeen.
Taariikhda reer Sheekh Isxaaq bay baabi'iyeen, dowladnimadii reer Somaliland bay baabi'iyeen, gobonnimadii lagu yaqaanay Somaliland iyo nabadgelyadii iyo amnigii iyo deeqdii iyo ilbaxnimadii iyo aqoontii dadkan Somaliland ku dhaqan lagu yaqaanay bay masaxeen. Meel ay inoo reebeen ma jirteen. Bartii layna taabtaaba wayna danqanaysaa. Waxaa sidaa waxay ahayd kibir iyo isla weyni iyo waxismood iyo aftaag iyo caqli xumo iyo cawaannimo iyo indhala-aan. Maanta waxaynu ognay, waxaan si gaara ula hadlayaa war barigii tag, gobolladii bari tage. Somaliland qabaa'il baa Ilaahay ku wada abuuro wada deganaa. War bari tago waa lagu kafray, Allana waa u heliyey. Galbeedna iminkaa la shuqashuqaynayaa, gacanta lagu hayaa. Inta isu soo hadhay waa intii reer Sheekh Isaxaaq. Intaasi inay kala badbaado, inta hadhayna la badbaadiyo, rag baa wadoo aan ogahay. Hambalyadaydu waxay noqonaysaa war ragga hawshaa ku jira, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, xisbigay doonaan ha taageeraan, cid kasta oo ku foogan dalku iminka mucaarad iyo muxaafid uma kala fadhiyo. Waa laysla soo dhaafay mucaaradnimo iyo muxaafidnimo, waa laysla soo dhaafay. Dalku wuxuu marayaa in doonaysa inta hadhay in la badbaadiyo, iyana ay kala badbaado, iyo in doonaysa in intani isku sii baaba'do oo aynu kala dareerno. Dadku waa labadaa kooxood. Ubuucda iyo lafdhabarta hawshaasi ay u taallaana waa reer Sheekh Saxaaqa, cid kale maaha. Anigu cid kale canaanan maayo, cid kalena la hadli maayo. Barina waa la dadafeeyo, madfac baa lala doonto, kiir baa loola tegay. Galbeedna haddaa lagu wadaa oo Samaroon iyo Ciisena haddaa ciidamo la dulgeeyay iyadoon awoodiba jirin. Inta halkaa taalla ee Somaliland markii horena 90% dhisidda iyo goonigoosadka iyo Somalilandnimada samaysatay, ummadda kalena ay kula walaalowday, laga doonayay inay hor kacaan ummadda oo ay sameeyaan Somaliland taladeeda loo dhan yahay oo lagu wada nasto oo nabadgelyo ah oo xaqsoori hore Sheekh Saxaaq. Inta waxaasoo dulmiya iyo ducuf iyo dulinimo iyo magaxumo iyo taariikh xumo samaynaysaana waa kuwa maanta gacanta ku haya reer Sheekh Saxaaq. Reer Sheekh Saxaaq maanta laba uu qaybsan yahay. Reerka Isaaq la yidhahdaa, inkastoo wax Isaaq la yidhahdaaba aanu jirin, reerka Isaaq la yidhahdaa maanta laba uu qaybsan yahay. Waa in waddadii dulmiga weli haysa oo ku daba fiishan ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal, iyo in indhahoodu furmeen oo u taagan oo ka shaqaynaysa in inaguna aynu kala badbaadno haddaynu nahay reer Sheekh Saxaaq. Somaliland magaceedina weli waa nooliyey. Inta hadhay la badbaadiyo, la qabto, la daba qabto. Inta ku foogan arrinkaa, hadday xildhibaana yihiin kuwa baarlaman iyo hadday xildhibaana yihiin kuwa golo guurti iyo hadday salaadiin yihiin iyo hadday aqoonyaha kale yihiin iyo hadday xisbiye mucaarada yihiin, cid kasta oo u kacaysa in aynu kala badbaadno, inta hadhayna badbaadino, waa hambalyanaya. Alana waxaan uga baryaa intooda noqoto waa inaan isku baabi'in. Inta indhala'aanta iyo qalbila'aanta ku taageeraysa mujrimkaa Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal, oo aad og tihiin 450 askari oo maxaabiista baa Laascaanood maanta ku xidhan, nabad iyo colaad midna kuma raadinaya. Raggu ama nabad buu wax ku doonaa ama colaad buu ku doonaa. Colaadna itaalka ay leeyihiin iyo halkay ka fadhiisteen waa aragtaan. Raggii maxaabiista ay halkaa ku xidhnaaye iyagu ay dirteen ma hadal hayaan. Nabadna waxba ku dooni maayaa. Ninka raggina ama nabad buu wax ku doonaa ama colaad buu wax ku doonaa, guluf colaadeed buu qaadaa. Halkaa raggii askarta u ahaaya 450-ka maxaabiista xidhan cid hadal haysaa ma jirto. In nabad lagu helo iyo in colaad lagu helo midnaba, raggu labadaba waa geeyaa. 600 oo inan in ka badan ayaa meydkooda Gooja Cadiya hareerihiisa looga soo cararay, waraabaha iyo dawacada ku cuneen.
600 in ka badan ayaa oo ku aasan oo xabaalaha laba laba loogu riday, laba laba, double double, xabaal walba labaa la dhigay. 302 xabaalood baa ka qodan meesha la dhaha Og, xabaal walba labaa ku jira. Waxaa hooyooyin baa dhalay, aabbayaal baa dhalay, iyagaa aabbayaal ahaa. Cid wax iska weydiisay wixii dhacay 25-kii August oo kala xisaabtantay ma jirto. Cid wax ka weydiisay oo kala xisaabtantay iyo waxay ka ogol yihiin inay ka hadlaan raggaa maxaabiista ee ku xidhan, nabadgelye in lagu doono iyo in colaad lagu doono, midnaba in lagala hadlo raggu diyaara maaha. Iyagoo waxaa soo jariimada galay oo dalkii kala badhlumiyey oo kibir dad shacaba oo reer Somalilandna oo dhulka Ilaahay ku abuuray oo iyagu leh magaaladoodii dhulka lala simay oo 8 bilood inta buuri la geliyey ciidankii qaranka madaaficida la dhacay, allana soo dharbaaxay, in laga hadlo, in wax layska weydiiyo ragga halkaa fadhiyaa ma doonayaan. Weli taariikhda may dhicin iyadoo intaasoo jariimada jirto ragga haddana halkaa maray ee intuu shandad iyo diyaarad iska qaatay yidhi 20 kilomitir oo bada oo caalamka aanay taariikhda markaa dad u baadho aanay ka dhicin adduunka meel 20 kilomitir oo xeeba lagu kala karaysto ama lagu kala iibsado ama la isku siiyo aanay dhicin. 20 kilomitir oo bada oo xeeba oo dhul iyo biri iyo badba leh ayaan bixiyey iska yidhi, si uu iibinayo beer aabihii leeyahay. Waa ninkii intaasoo jariimada galay. Waxaan maanta doonayaa dadka sida indhala-aanta ah ku taageeraya dadka noocaas waa kuwa ilaa hadda doonaya in inta hadhayna ay isku baabado. Wuxuun baan hambalyeynayaa cid kasta oo ka shaqaynaysa haddii laba gaadho war in inta hadhay la kala badbaadiyo. Maxaa lagu kala badbaadinayaa? Dalku wuxuu marayaa laba xaala midun, ma laha option kale, ma laha choice kale. In Muuse Biixi la waayo oo la masaxo iyo in Somaliland ay ka baxdo maabka adduunka oo ay masaxanto, labadaas digin baa choicekeedu yaalla. Nin walibana ku taageeraya isagay u taalla. Taa intaasaan kaga baxayaa. Tilmaamtayduna waxa weeye uun wakti badani ma hadhin, wakti badani ma hadhin. Dalkana halka la dhigay iyo halku yaallo waynu ognay. Kuwii intaas oo jariimada galay baa hor fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay, waar cimri indiima hadhin, cimri indiima hadhin. Intaa godobna gelin karayseen waana geliseen, intaa magaxumo Isaaq ahaan nagu soo jiidi karayseen waa noo soo jiideen, intaa magaxumo Somaliland iyo dowladnimadeeda gelin karayseen ee usoo jiidi karayseen waa usoo jiideen. Waxba uma waxba alla halkii la taabtaaba reer Somaliland waa dhaawac oo way bugtaa, way damqanaysaa. Waana deer cimri baa tihiine, dadka ka hor dhaqaaqa oo dadka dhiiggiina kala taga oo ummadda ka hor baydha. Iyaga intaasaan dardaaran leeyahay, intaasu waa iga dardaaran. Inta horena waa iga hambaliyo ragga hawshaa wanaagga ku wada ee salaadiinta leh, ee xildhibaanada leh, ee baarlaman leh, ee guurti leh, ee aqoon-yahan leh, ee xisbiye leh, dhammaantood waan ku hambalyaynayaa wanaagga iyo duduuca ay ku wadaan intaan day ku daadan in la badbaadiyo. Horta share gareeya barnaamijka intii daalaha ku jirtaaba, insha Allah share gareeyo, gaarsiiya fariinta. Waxaan jeclahay in ay gaadho cid kasta oo nasteex ah oo doonaysa in la kala badbaado aan dhigi naga daadan. Intaasaan leeyahay. Xisbiga Wadani ayaan halkan isagana fariin canaana u marinaya, fariin canaana. Xisbiga Wadani waa xisbi anigu aan qayb ka ahaa, waa xisbi aan ku soo tabcay, waa xisbi aan aasaasiyaashiis ka mid ahaa. In badan oo sharooto indhaa kaga xidhantay quluubtanala oo taageerayaal u ah oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna aan garanayn ayaan arkayaa oo cidlo yaacaya. Dadka bini aadanka ah, ummadda waxaad soconaysaa markaad Somaliland eegto iyo ummadda Soomaaliyeedba guud ahaan inay shacabkoodu yihiin shacab dullaysan, shacab dullaysan inay yihiin. Qofka bini.
Bini aadanka ah marka aad wax u dhiibato ee mas-uuliyad saarato, hadduu yahay guddoomiye xusbi, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay baarlaman, hadduu yahay guurti, hadduu yahay golo degaan, hadduu yahay caaqil, hadduu yahay suldaan, waa shaqaale ummadda iyo shacabka u shaqaynayo oo magacaagii iyo sumadaadii iyo karaamadaadii sita. Haddii aad qofka mas-uulka aad wax u dhiibato, markuu la ambado aanad ka leexin karayn oo odhan karayn waddada saxdaa ku dhac, ee aad guulwado sacabka uun tuma noqoto oo labada indhood ka sharootaysan oo dhaguhun u daloolaan, waxba tari maysid. Ninka indhala, ninka aan sixi karayn xisbiga, annagu ciraanu dhisaynaa, ciraanu soo dhisaynay, ciraanu godobo u gallay, isagaanu u soo halganay. Dalkan waxaanu aragnaa inuu ninka ugu mudan ee wax bedeli kara yahay. Xisbiga Waddanna waxaanu aragnaa inuu ka ugu mudan ee isbeddel lagu keeni karaya, ummaddan soo hayn karaya inuu yahay. Laakiin ma nihin dadka indhala-aanta wax ku taageera. Dadka indhala-aanta wax ku taageera ma nihin. Ma nihin dad maskaxdooda laleeyahay wax lagu shubto oo dhaguhun u daloolaan oo qalbigala. Markaad maanta sixi kari weydo xusbigaaga, waxaa ku qaldan ku canaanan kari weydo, u sheegi kari weydo, waxba kama duwanidka ina Biixi taageeraya, ina Biixigaa dalka oo dhan baabiiyey ee 450-ka askari laga haysto, ee dalkii bar ka soo cararay, ee saanadii ciidanka ka yimi, ee badihii iibinaya, ee waalida ku soconaya, kuwa sacabka ka daba tumaya, u guulwadaynaya, adna waxba dhaantid. Kaasina waxba kumuu kordhin u guulwadaynaya ina Biixi iyo waa kaa jabiyey. Haddaad adiguna Cabdiraxmaan Ciro sacab uun la daba socotiyo guulwadayn, war waxba tari maysid ee waad jabinaysaa. Waxba tari maysid ee waad jabinaysaa baan ku leenahay. Waxaan ku canaananayaa oo hadalkan oo dhan aan u leeyo maanta usoo galay, waan usoo qaadanaya Waddani. Xisbinimada mucaaradnimadu waxay u taagan tahay dadka voicelesska ah, dadka bilaa codka ah. Adduunka iyo caalamka oo dhan mucaarad haddaad maqasho, haddaad xisbi mucaarada maqasho, wuxuu ku fadhiyaa waa codkii shacabka. Sida madaxweynaha loo doortay ayaa xisbiyada mucaaradka ahna loo doorto inay xisbiya yihiin loogu doortay. Maxaa loo dooranayay? Cod shacab bay ku fadhiyaan. 70% cod shacab bay xisbiye ku noqonayaan. Kuwa berri soo bixi doona bedeli doonaana cod shacab baa lagu dooranaya. Waa maxay sababta loo dooranaya? Haddaanad aqoon siyaasadeed lahayn, haddaanad qofkaad waxa u diratay garanayn, haddaan madaxweynuhu wuxuu ku yahay inuu shaqaale ku yahay garanayn, haddaanad guddoomiyaha xisbigu inuu codkaagii ku fadhiyo oo shaqaale ku yahay aanad garanayn, waxaad noqonaysaa uun dadkaa dhagaala ee indhaala ee Muuse Biixi oo dalka baabiiyey oo iibsanaya oo jeebka ku shubtay oo carruurtiisii ka dhigay RRU, dadka guryaha kala baxa, sacabka iyo indhala-aanta ku taageeraya. Waxba kuma kala duwanid. Haddaynu ciidan indhalaan ku taageerayno, maxaynu Muuse Biixi u eryanaynaa? Maxaynu kuwa taageeraya ee gacmaha u tumaya u caayana? Su-aasheedu waxa weeye oo aan madaxda iyo mas-uuliyiinta xusbiga weydiinaya: waxaa u taagan tihiin in aad dadka dulman ee dawladnimada lagu caburinayo, ee dawladnimada lagu xidhayo, ee dawladnimada lagu laynayo, ee dawladnimada lagu dhacayo, inaydu u noqotaan voice, cod u noqotaan, inaydu u hadashaan baa halkaa u joogtaan oo uma joogtaan inaydu iyagu wax ka qaadataan. Dadka voicelesska ah ee awoodda aan hayn ee dawladnimada iyo systemka lagu qaraacayo, ee lagu xidhayo, ee lagu cabrinayo, ee loo adeegsanayo, cidda codkooda kor u qaadaysa oo hadlaysa waa xisbiyada mucaaradka. Cidda u idmanay waa xisbiyada mucaaradka. Su-aashaydu waxay ku taagantao daba socotaa: maxay ku kala mudnaadeen labada weriye ee weriye Ilig iyo weriye Cabdimaalik Coldoon, oo labadaba lagu xidhay cadaalad darro, oo labadaba lagu haysta dulmi, oo labadaba xafiisyadoodii la xidhay, oo labadaba xadhig ay qaldan lagu hayo? Waa sax in loo hadlo Ilig, waa shaqadiinnii, waa tii xisbiyada mucaaradka, waanu idinku mahadnaqaynaa. Laakiin muxuu kaga mudnaaday Cabdimaalik? Maxaa xisbiga Waddani uu uga aamusay Cabdimaalik? Waa su-aal aan ka doonayo jawaabteeda cid kasta oo xisbiga ku jirta, weliba mas-uuliyiinta xisbiga aan ka doonayo.
Waa su-aal aan jawaabta.